Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan oo kusoo dhowaada Gool 24, sheekooyinkii ciyaaraha kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelka riix si aad u noqoto mar walba daawadaha ugu horeeya ee la socda filimihii ugu xiisaha badnaa ee ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa muhiimad gaar u aragta inay dib usoo cusboonaysiin doonaan sheekadooda ku aadaneeda difaaca kooxda kubadda cagta Norwich ee Max Aarons. 21 jirkani muddo aad u fara badan ba ay ku raad joogtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida ay daawacday jirada The Express. Ciiraankani Max Aarons ayaa si weyn kaga dhex muuqanaya bandhig la yaab leh horyaalka Championshipka, waxaana uu saftay kooxdiisa Norwich City 28 kulan uu si weyn kaga soo dhex booqday. Xidigani keliya hal gool ayuu u suurtageliyey. Sidaas darteed kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa fursad xoogan u aragta, iyadoo ay diyaarinayaan ololahoodii ugu dambeeyey oo ay diyaar u yihiin Manchester United xil ciyaareedkaniba marka uu dhammaadaba inay la soo wareegi doonaan ciyaaryahankaasi. Arrintan ayaa waxay ku soo aaday kadib markii Manchester United ay barbara min 3-3 wadagaleen kooxda kubadda cagta Everton ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska, waxaana laga dareemayay habacsanaan aad u liidata qaybta dambe ee difaaca. Sidaas darteeda 21 jirkani ayaana markaa loo arkayaa in si weyn loogu daweyn karo qaybta dambe ee difaaca Manchester United. Max Aarons ayaana markaa hadda loo arkaa fursad aad u weyn. Manchester Unitedna waxay ku dhawaaqdeen inay dib u soo cusboonaysiin doonaan arrimahoodii dalabka 21 jirkaasi ee Max Aarons. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Aston Villa ee Jack Grealish ayaana hadda la xusayaa in laacibka uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin ee kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Maalmihii ugu dambeeyaba waxaa la hadalhayay in ciiraankani guud ahaanba uu isaga dhaqaaqi doono kooxdaasi, maadaama dalabyo kala duwanba kasoo gaaraya qaar ka mid ah kooxaha ay Aston Villa ay ku xifaaltamaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. 25 jirkani ayaana hadda la xusayaa in maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Aston Villa ay wadaan qorshihii ugu dambeeyay oo ku aadan heshiis waqti dheera in laacibka uusan kaga dhaqaaqi doonin kooxdaasi, iyadoo ololahaasi lagu joojinaya xidigaasi Grealish ay qayb muhiima ay ka tahay sidii guud ahaanba albaabada looga xiran lahaa kooxaha baryihii ugu dambeeya ba lala xirinaya laacibkaasi Grealish. Kooxaha kubadda cagta Southampton iyo Brighton ayaa wada qorshe la yaab leh oo ay ku doonayaan in horyaalka Premier League ay mar kale dib ugu soo celiyaan waryaanka xulka waddankaasi Nigeria ee Musa Axmed Musa ayaa si weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska, balse hadda laacibkaasi ayaa xidig suuqa xurta ah. Sidaas darteeda labadani kooxood ee ka dhisan Premier League, Southampton iyo Brighton, ayaa xaqiijinaya inay aad markaa ugu hamuun qabaan ciyaaraankaasi Axmed Musa inay dib ugu soo celiyaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, iyadoo labada kooxoodba ay aad markaa u baadigoobayeen ka hor intuusan xirmin suuqa kaliibsiga ciyaartooyda. 28 jirkan ayaa hadda ah suuqa xurta. Labada kooxood ee Southampton iyo Brightonna waxa ay xusayaan in ay markaa diyaar u yihiin laacibkaasi inay siiyaan fursad uu dib ugu soo laaban karo horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hadda isku diyaarinaya sidii ay kaga guulaysan lahaayeen kooxda ay aad kugu xifaaltamaan Premier League ee Manchester City, oo toddobaadkii ugu dambeeyaba ku dhawaaqday inay xoojin doonaan dalabka ah ay ku doonayaan waryaanka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Haaland. Waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa la fahansan yahay in ciyaaraankaasi ay markaa ku dhowaad 100 milyan ay ku iibin karaan, maadaama dhowr kooxood ee ka dhisan Premier League ba heegan buuxa la geliyey. Sidaas darteeda Borussia Dortmund ayaa hadda jaanis u aragtay lacagaha faraha badan ee waqtiga kan xaadirka ee lagu baadigoobay ciyaaraankaasi u dhasha waddankaasi Norway ee Haaland, waxaana ay go'aansadeen in ciyaaraankaasi ay markaa gacantooda ka bixiyaan, maadaama kooxdu Borussia Dortmund ay soo wajahday dhaqaale xumo aad u baahsan inta uu soconaya caabuqa coronavirus ee dunida markaa haleeyey. Sidaas darteeda ciyaaraankani Haaland ayaa ku qanacsan mustaqbalka horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany, waxaana uu haystaa heshiis gaaraya tan iyo sanadka 2022-ka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaana markaa xusaya in 20 jirkani uu yahay dooqiisii koowaad ee qaybta weerarka, asagoona la doonaya inuu buuxiyo booska Sergio Aguero. Sidaas darteeda Chelsea iyo Manchester City ayaa ah labada kooxood ee ugu horeeya waqtiga kan xaadirka ee aadka marka u xiiseynaya dalabka ciyaaraankaasi Haaland. Keliya waxaa lagu warsugi doonaa dhawaaqa ugu dambeeya maamulka Borussia Dortmund iyo xilliga ay go'aamin doonaan inay albaabka hore soo dhigi doonaan dalabka xidigaasi Haaland. Xidiga khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Bruno Fernandes, waxa uu leeyahay Manchester United weliba aysan ka quusanin loolanka kala horeynta horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League, hoosna uma ridi doonto barbaraha aan la galnay kooxda kubadda cagta Everton. Xidigani Bruno Fernandes ayaa ciyaarta kadib waxa uu xusay in kooxda kubadda cagta Manchester United weli ay u furan tahay inay natiijo xoogan ay ka gaarto.
Hanashada horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Manchester United dadaal xoogan ayay muujisay, maadaama saddexda gool ay dhalisay kooxda kubadda cagta Manchester United gool ka mid ah si la yaab leh uu markaa u dhaliyay xiddigani Bruno Fernandes. Saas darteeda xiddigani ayaa markaa mucjiso xoogan ku tilmaamaya awoodda u qarsan kooxda Manchester United. Waxaan samayn doonaa xarakaad kala duwan kulamada ugu soo horeeya waqtiga kan xaadirka ee kusoo wajahan kooxda kubadda cagta Manchester United. Ciyaaryahankani Bruno Fernandes ayaa yidhi weli waa ay u furan tahay kooxda Manchester United in natiijo muhiima ay ka gaarto. Keliya lama dhihi karo Manchester United uma tartami karto horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaynu sameynay dadaal aad u adag. Runtii waan jecleen inaan ka adkaano kooxda kubadda cagta ee Everton, laakiin waqtiga ciyaarta loogu talagalay ayay kusoo dhammaatay barbaro 3-3. Saas darteeda lama dhihi karo Manchester United ayaa ka nigi jabtay kala horeynta horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa 23-kii kulan ee ciyaartay horyaalka waddankaasi Ingiriiska waxay horursatay dhibco gaaraya 45 dhibcood, balse laacibkan qadka dhexe kooxda Manchester United Bruno Fernandes ayaana markaa muhiimadiisu ay tahay oo keliya Manchester United inay markaa ku guuleysan doonto xil ciyaareedkan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Shanta kulan ee ugu soo horeysa ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wajihi doonta kulamo aad u adag sida West Bromwich Albion, Newcastle United, Chelsea, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Caqabad adag ayaa hortaagan shanta kulan ee ugu soo horeysa ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse ciyaaraankan ee u dhashay waddankaasi Portugiiska ee Bruno Fernandes ayaana markaa xilligan ku dhawaaqaya Manchester in ay tahay weli mid ku guuleysan karta horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Laacibka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Jadon Sancho ayaa waqtiga kan xaadirka wuxuu xusayaa weli inuu aad u xiiseynayo kulaabashada horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Ee xiddigani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaana markaa doonaya ku birista stadiyaha Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Isbedelo la yaab leh ayaana markaa hadda ka imaanaya hadalhaynta ku aadan da'yarkaas u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Jadon Sancho. Sidaas darteeda waxa ay hadda Borussia Dortmund ogolaan doontaa in guud ahaanba ay marka u gacangeliso kooxaha barihii ugu dambeeya balala xiriirinayay. Haddaba waxaa la xusayaa in Manchester United ay diyaar u tahay in ciyaaraankaasi ay dib ugu soo celiso horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League ee ugu dambeysay sanadii 2017-kii. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Ole Gunnar Solskjaer, ayaa markaa xusaya in xiddigan uu muhiimad gaara u yahay Manchester United, maadaama dhowr jeer iskuday ay samaysay Manchester United marka ay ku guuldareysatay. Hadda laacibkani ayaana markaa la xusayaa in xiriir wanaagsanba uu la leeyahay tababaraha kooxda Manchester United. Kaliya waxay Manchester United sugi doontaa inta ka harsan xil ciyaareedkani oo waxa ay doonayaan inay saxiixiisa laacibkaasi Sancho ay ku garaacaan kooxaha kubadda cagta Liverpool, Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa laga yaabaa in uu doonayo inuu maamulo xilka hogaaminta kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. Sheekadan ayaa warbaahinada qaarba ay aad u hadalhayaan. Waxaa la leeyahay tababaraha kooxda Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa ku jahwareersan xaaladda suuqa ee kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana sidoo kalena uu aad ugu dhibaatoonaya xil ciyaareedkani in markaa uu ku hogaamiyo dhibco aad u fara badan ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Keliya waxa uu ka gaabinayaa kooxihii aadku u xifaaltamayeen horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa hawanaysa qaybteeda dambe, iyadoo ay ka dhaawacan yihiin xidiga lafdhabar u ah sida xidiga Van Dijk, Gomez iyo Matip. Sidaas darteeda waxa ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay u muuqan kartaa mida aanan wax natiijaha ka gaari karin markii loo eego ku guuleysiga horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League, iyadoo dhaawacyada waqtiga dheer difaacyadaasina ay markaa saameyn ballaaranba ku yeelatay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Liverpool. Sheekadani ku aadan warbaahinada qaar ay xusayaan in tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, uu markaa diyaar u noqon karo inuu qabto xilka hogaaminta ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich, asagoo ulijeedkiisa uu yahay inuu dib ugu laaban doono Bundesligaha waddankaasi Germany iyo bandhig wacan mar kale horyaalka waddankaasi Germany. Laakiin waa mustaqbal isbedeli kara, maadaama hadda la xusayo in tababaraha kooxda Liverpool, macalin Jurgen Klopp, uu weli il gaara ku hayo mustaqbalka ee kulaabashada Bundesligaha waddankaasi Germany. Gaar ahaan wuxuu doonayaa inuu hogaamiyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo kol hore loo soo bandhigay inuu qabto kooxdaasi. Waryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City, Gabriel Jesus, ayaana markaa xusaya in uu diyaar u yahay inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Palmeiras. Xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Gabriel Jesus, ayaa markaa ku adkaystay In ay dhici doonto inuu dib uga laaban doono mustaqbalkiisa inta uu ku guda jiro kubadda cagta kooxdiisa hore ee Palmeiras ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Brazil. Wiilka reer Brazil ee Gabriel Jesus ayaa kooxdiisa 4 sano ka hor kasoo ambabaxay horyaalka waddankaasi Brazil marka uu usoo dhaqaaqay Stadia Etihad ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidaas darteeda Gabriel Jesus oo 23 jir ah ayaa hadda jaanis wanaagsanba ka helaya markii loo eego tartanka horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League, waxaana uu xusayaa inuu aada ugu faraxsan yahay mustaqbalka kooxdiisa Manchester City, waxaana heshiis haystaa tan iyo sanadka 2023-ka in kooxda Manchester City uu la sii joogi doono. Laakiin mustaqbal ahaan xidigani Gabriel Jesus ayaana markaa yidhi: "Xaqiiqdii waxaan doonayaa inaan dib ugu laabto horyaalka waddankaasi Brazil. Mustaqbalka dhow ayaan rajeynayaa inaan dib ugu laaban doono kooxdoodii hore ee Palmeiras. Mar walba kulan ay ciyaarayaanna markaan jaanis aan u hayo waan daawadaa, waayo waan jeclahay waana taageeraa. Ilaa iyo haddana waxaan ku leeyahay taageerayaal aanan iloobi karin. Keliya waxaan aaminsanahay in kooxda kubadda cagta Palmeiras ay u qalanto mar kale in nolosha markaa loo hadiyeeyo." Sidaas waxaa yidhi Gabriel Jesus. Xidiga amaahda ku ah kooxda kubadda cagta Arsenal Martin Odegaard ayaana markaa xusaya inuu diyaar u yahay in kooxda Arsenal uu la sii joogo waqti dheera. Sidaas darteed xidigani qadka dhexe amaahda kooxda kubadda cagta Arsenal ee Martin Odegaard ayaana markaa yidhi: "Aad ayaan u jeclahay qaab ciyaareedka horyaalka waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan waan ku riyaaqsanahay mustaqbalka kooxdeeda cusub ee Arsenal. Waxaan diyaar u ahay inaan markaa xoogeygaba aan ku tabaruco," sida laga soo xigto ciyaaraankani. Keliya Martin Odegaard waxa uu xusayaa haddiiba uu diyaar u yahay mustaqbal ama waqti dheerba uu la sii qaato kooxda kubadda cagta Arsenal, waxay ku xiran tahay in uu Zinedine Zidane marka uu sii joogo xil ciyaareedka soo socda garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu, sida marka ay daawacdo jirada Mundo Deportivo. Keliya Martin Odegaard riyadiisa waxa uu rumayn kara macalin Zinedine Zidane. Haddii uu Zidane uu ka dhaqaaqo xil ciyaareedkana markuu dhammaado, mustaqbalkii iyo rajada uu ka lahaa Martin Odegaard inuu kusii sugnaado Arsenal halkaasi ayay ku ekaan doontaa oo dib ayuu ugu laaban doonaa garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool Djibril Cisse ayaana markaa aad u jeclaan lahaa in xidiga kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe uu ku dhex arko Stadia Anfield ee kooxdaasi. Hadalhayntii ugu dambeysay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa markaa la xusayay kooxda kubadda cagta Liverpool inay aad markaa u xiiseynayso dalabka ciyaaryahankaasi Kylian Mbappe, sheekadaasi oo ay markaa ay aad u doonaysa Liverpoolba inay kula dagaalanto ay kooxda ka dhisan horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka Real Madrid. Sida ay daawacday jirada Daily Mail, waxaa la xusayaa in xilligaani xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Djibril Cisse oo markaa uu aad u jeclaan lahaa in ciyaaryahankan uu aqbalo ku biirista kooxda kubadda cagta Liverpool inta uu u dhaqaaqi lahaa garoonka kooxda Real Madrid Santiago Bernabeu. Djibril Cisse ayaana markaa xusaya in waqtiga kan xaadirka haddii laacibkaasi uu ku biiray kooxda kubadda cagta Liverpool, in kooxda Redska marka ay noqon doonto kooxda ugu awooda badan dunida, sida uu aaminsan yahay waryaankii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Djibril Cisse.